Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maanta waxaa soo gaadhay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland iyo la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay kulan ballaaran la qaateen barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali. Mas-uuliyiintani oo safar muddo 2 maalmood qaadan doona ku joogi doona gobolka Awdal waxay magaalada Boorame u soo gaadheen mashaariic horumarineed oo laga fulin doono guud ahaan gobolka Awdal. Haddaba waxaa warbaahinta uga warbixiyey ujeedka safar qaadan doona muddo 2 maalmood ah agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Axmed Cabdi Xergeeye, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Safarka iyagan howleed ee aanu ku nimid magaalada Boorama wuxuu ahaa supervision ama safar howleed oo la xidhiidha mashruuca nafaqaynta qaran, oo ah mashruuc ballaadhan oo hoostaga xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda horumarinta caafimaadkuna ay u tahay line ministry, wasaaradaha kalena ay yihiin wasaaradihii wada shaqaynta aanu la lahayn aynu ka shaqayn jirnay. Mashruuca nafaqada qaran oo ah mashruuca la yidhaahdo SAN, oo runtii qaranka ay iska kaashadaan hay-ado badan oo caalami ah, waxaanu doonaynay inaanu bal soo eegno waaxyaha kala duwan ee wasaaradaha annagana hoos yimaada iyo sida ay ugu baraarugsan yihiin, iyadoo aanu doonaynay kulankanna inuu noqdo kulan wacyigelineed, iyadoo bulshada guud ahaan aanu doonayno inay arkaan in waddankeenna lagala soo baxo waxyaalaha nafaqada ah, innagoo haysanaa dhul wanaagsan, xoolo wanaagsan iyo meela aynu ku tabcan karna, ina haddana carruurteennu ay nafaqa darro u dhintaan waa arrin foolxun. Marka waxaanu doonaynay runtii inay bulshadana wacyigelin u noqoto, mas-uuliyiinta ay arrimaha khusaysana aanu kala dardaaranno sidii ay wacyigelinta iyo dardargelinba ay ugu samayn lahaayeen in cuntooyinka nafaqada leh ee ka soo baxa waddankeenna dadka sidii loo bari lahaa, loo wacyigelin lahaa, hadday tahay dhinaca xoolaha, hadday tahay dhinaca kalluumaysiga, haddii ay tahay dhinaca beeraha, hadday tahay dhinaca iskuullada iyo waxbarashada. Run ahaantii mashruucaasi oo ah mashruuc aynu doonayna inaynu ku baahinno waddanka oo dhan si ay u yaraato nafaqadarrada asiibta carruur badan ee ay u leedaanna. Hawsha aanu u soconnay hawshaas bay ahayd, waa hawl. Waxaanu joogi doonaa dhowr cisho, ilaa berri waanu joogi doonaa magaalada Boorama. Meelo kaloonu soo marnayna waa ay jirtaa. Waxaananu runtii arki doonaa guddoomiyeyaasha wasaaradaha kala duwan ee ay hoos tagaan wasaaradahan kala duwan aanu ku wada soconnaa. Kulan baanu qaadan doonaa, madaxda gobolkana waan arki doonaa, barasaabka iyo madaxda kale gobolkaba.
Xuseen Cataye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, Boorama.